Maxkamadda ciidamada ayaa bilowday dhageysiga kiiska qalabkii militari ee dekedda lagu qabtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay la hor keenay eedeysanayaal loo haysto agabkii militari ee lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Saddex nin oo ganacsato ah oo la sheegay in ay qalabkan ka soo dejiyeen dekedda Muqdisho iyo darawaliinta gaadiidkii xamuulka ahaa ee loo diyaariyey in ay qalabkan u qaadaan deegaanada Al-Shabaab ayaa maxkamadda kasoo muuqday. Dambi baare ka tirsan hay'adda NISA ayaa sheegay in qalabkan uu yahay qalab casri ah oo lagu fulin karo howlgallada qorsheysan ee habeenkii la sameeyo. Waxa uu sheegay haddii uu gacanta u geli lahaa Al-Shabaab in ay ka dhalan lahayd halis amni oo aad u weyn. Ganacsatada loo haysto qalabkan in ay soo geliyeen dalka ayaa sheegay in aysan wax lug ah ku lahayn arrinkan, iyagoo sheegay in la khiyaanay oo alaabtan lagu soo dhex qariyay konteenar lagu soo qaaday badeecadooda. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in ay ciqaab adag ku ridaan eedeysanayaashan loo haysto in ay dalka soo geliyeen qalabka militari ee loo waday Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ay maxkamadda sii wadayso dhageysiga kiiskan inta laga gaarayo guungaarka kiiskan.